Wasiiraddeena iyo agaasimaha iyo tiimka wasaaradda. Kole wax badan uma soo kicin, waa la yidhi wixii la dhihayaba. Comment yar iyo muxuu dhahay mahadnaq weeyaan. Xeerkan horta waa xeer muhiim ah. Wuxuu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan awoodin inay tagaan meelaha lagaga hadlo ama muxuu dhahay lagaga doodo dalka masiirkiisa iyo masiirka ummadaba lagaga doodo. Waxaan ka codsanayaa marka labaad guddiga xaquunisaanka inay sida ugu dhaqsaha badan sharcigan akhriska labaad keenaan, maadaama uu muhiim yahay. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inaan sharcigan ansixino, maadaama uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay tagaan, xuquuqdoodana helaan, ayna muxuu dhahay ka mid noqdaan muxuu dhahay sida naafooyinka adduunka caalamka ay u helaan xuquuqdooda iyo sidii xildhibaanadii hore ay sheegeenba. Waxaan kaloo rabaa inay muxuu dhahay kuma cadda saan arkay muxuu dhahay buugga ama xeerka inay muxuu dhahay golayaasha sida golaha shacabka oo kale, golaha fulinta oo kale, golaha aqalka sare oo kale inay ku yeeshaan xubno u qareemo oo u dooda uga dooda. Waxaan ka codsanayaa inay xeerka markay guddigu gacanta ku hayaan ee il gaara kusii eegaan, maadaama go'aamada halkaa lagu gaaro si dad ugu qareemo looga helo. Sidoo kale waxaan u hambalyeerayaa muxuu dhahay Soomaaliya oo ka mid noqotay golaha Qaramada Midoobay markii ugu horeysay oo cod ku yeelatay. Wasaaradda hawsha ay qabatay waa uga mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda, waa sharcigii ugu horeeyay ama xeerkii ugu horeeyay oo aan arko oo miisaaniyadiisa wato. Waa arrin aada loogu farxo oo muhiim ah. Mid kaftanaa jirto oo maadaama maanta ay wasaaraddii haweenka tahay, wasiiraddii haweenkana joogto, waxaan filayay haweenku inay u badnaan doonaan dadka ka hadli doona sharcigan, marka ayagana door.